Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Waxaynu ka soo baxnay sulxu Xudaybiya. Bacda sulxu Xudaybiya ama heshiiska Xudaybiya intii la galay kadib, wakhtigii nabadda la ahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tijaabiyey dhowr shayba inuu sameeyo. Kow, inuu dunidoo dhan la xidhiidho, oo awal dagaalunbuu Quraysh inta badan kula jiray ee caalamka kale agagaarkiisao dhan inuu xidhiidh la sameeyo. Sidaa awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaqa qoray oo u kala qoray dadyowgii hareeraha ka xigay oo dhan. Waana beenaan waxba ka jirin qadiyadan mustashriqiintu ay yidhahdaan markii horena carabun buu la hadlayay, markuu arkay inuu yaro xoogaysto qolada kale la hadlay. Waayo qur-aankii Maka ku soo degayba intuu nebiga laga xoog badnaa, waa ka Ilaahay le: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Waxaanu kuu soo dirnoon caalamka oo dhan inaad naxariisu noqoto, isagoo Maka lagu haysto aanu cidnaba haysanin. Sulxu Xudaybiya waxyaabuu keenay markaa waxaa ka mid ah dhowr shay inuu nebigu isla helo. Kow, acdaada islaamiga ay saddex bay ahaayeen ee markaa ku xeeray: waa Quraysh oo xoogga ugu weyn matelaysa, Yahuud iyo Khatafaan nimanka la yidhaahdo reer miyiga iyo waxaan u badnaa. Quraysh markuu heshiis la galay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxa muuqata waxa ku soo hadhay un inay yihiin Khatafaan iyo nimanka loo yaqaano Yahuud iyo qaabkuula dhaqmi lahaa. Quraysh maadaamay ahayd xooggii ugu weynaa ee islaamka hortaagnaa, iyadana uu heshiis la galay, wuxuu u weecday nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu horrayn inuu xidhiidh la sameeyo caalamka kale. Culammada taariikhda qortaa waxay sheegaan waraaqo aada u badan oo uu nebigu qoray calayhi salaatu wasalaam. Waraaqahaasi ilaa sideed meelahaas bay qaarkood gaadhsiiyaan, inuu boqortooyadii Qaysar ama Romaniska boqortooyadii u talin jirtay inuu waraaq u diray, oo Cabdillaahi ibnu Xudaafa Asahmi saxaabigii la odhan jiray inuu dhiibay. Etoobiya ama Xabashida inuu waraaqu soo diray, oo Camar ibnu Umaya Damriyi uu soo dhiibay. Muquqaskii Masarkii ka talin jiray Iskandariya inuu waraaqu qoray, oo Xaatib ibn Abi Baltaca uu dhiibay. Saliit ibnu Camar Alcaamiriy inuu u diray Yamaama, Hawda ninkii la odhan jiray Yamaama haystay inuu u diray. Cumaan boqortooyadii ka talin jirtay inuu waraaqu qoray. Boqortooyadii Khasaaniyiinta ee Dimashq ka talin jirtay inuu waraaqu qoray. Waraaqo tiro badan bay qoraan nimankaasi taarikh yahanada ahi. Markaynu eegno waraaqaha kan qawaacid almuxadisiin waxaa ku asaxay. Kow, waxaa saxiixa oo uu soo qoray Imaam Albukhaariyi fii saxiixih warqadii loo diray Qaysar Ruum ama Romanska waraaqdii loo diray. Waxaa kaloo uu Imaam Albukhaariyi ishaaray in qoladan kale, gaar ahaan Bershiya ama Iiraanna, in waraaq loo qoray, laakiin madmuunkii wixii ay warqaddu ka koobnayd muu soo qorin. Imaamu Muslim fii saxiixiisna wuxuu ku tilmaamayaa in waraaq loo diray Xabashida, laakiin wixii ku qoraayee madmuunka ahaa muu soo sheegin. Aduu waraaqda ugu caansanee markaasi gudaheeda waxa ku qoran uu Saxiixulbukhaariga ku soo arooray waa waraaqda loo diray Qaysar Ruum ama Hiraqal waraaqdii loo diray. Iyada in sha Allahu bitafsiil baynu akhriyi doonaa say saxiixa ugu soo aroortay. Waraaqa kalena bal waxbaynu ka tiltilmaami doonaa. Imaam Albukhaari xadiid dheer buu soo aroorinayaa. Xadiidkaasi wuxuu ku tilmaamayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam Dixya bnu Khaliifa Alkalbi, saxaabigii la odhan jiray, inuu waraaqu dhiibay. Waraaqdu inay ku qorayd: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxammadin Cabdillaahi warasuulih ilaa Hiraqla cadiimi Misr, ay ilaa Hiraqla cadiimi Ruum, salaamun cala man ittabaca alhuda, aslim taslim, aslim yu'tika allahu ajraka maratayn."
Fain tawallayta faina calayka ismu alarisiyiin. Ya ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawa'in baynana wabaynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay'a wla yattakhida bacduna bacda arbaaba min duuni illah, fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaqdan buu qoray baa la yidhaahdaa. Weliba waraaqda markuu waraaqaha qoraya ee nimanka boqortooyinka u qorayay, waxaa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam boqorradu inaanay waraaq aqbalin ilaa iyo inay khatmi shaabad inay wadato mooyaane ama saxiix inay leedahay mooyaane inaan la aqbalin. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Bukhaari uu tilmaamayo, wuxuu samaystay khatmi, shaabad buu nebigu samaystay ay ku qorantay Muxamadun rasuulullah, shaabad ah oo saddex sadar ka kooban baa la ydhaahdaa. Sadarka hooseeya Muxamed uu yahay, rasuul ay ku dul qorantay, Allah ay ku dul qorantay. Yani shaabad saddexdaa sadaree yaryar ee saddexda xaraf ka kooban, Muxamed rasuul Allah ay ka kooban tahay buu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Shaabadaasi oo fida uu ka samaystay, fidadu waa qalin ama waa silver, shaabad uu ka samaystay. Dabeetana shaabadaasuu nebigu ugu dhufan jiray calayhi salaatu wasalaam wixii waraaqo uu dirayo. Yani waxaad dareemi kartaa ama arkaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu waxyaabaha mujtamacaadka curfiga iska ah ee wax faa'iidayn kara inaanu waxba ka qabin. Haddii loo tilmaamo waxyaabahaasi inuu sidooda u qaadanayay, sida shaabadan oo kale. Waraaqdu ninkan u qoray waxaa gudaheeda madmuunka ku qoraa uu yahay Ilaahay bisankiisu ku bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu sheegay Muxamed oo Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii inay ka timi. Markaad eegto dhanka nebiga calayhi salaatu wasalaam, alqaabtan buurbuurane dadku maanta ay isticmaalaane tirada badan leeya waxa kan muu qori jirin, darajadan tirada badan le la sheegto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegtay Ilaahay addoonkii iyo rasuulkii inuu yahay Muxamed Cabdullah wa rasuulih, Ilaahay addoonkii, Maxamed oo Alle addoonkiisiiya iyo rasuulkii Alla ah. Intaasuu qortay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Amaa markuu sheegayay ninka kale ee Romanska ama dowladda kale ka taliya, muu yasin nebigu calayhi salaatu wasalaam ama ma xaqirin ama ma wuxuu tilmaamay ilaa Hiraqla cadiimi Ruum, Hiraqla oo kii weynaaye reer Roma ama odaygii Roma. Walidalik baa culammadu waxay yidhahdaan waxaa habboon dadka alqaabtooda ama mansiladooda ama waxay joogaan inaan la yasinin. Odayga jiif caaqilka inaad jiif caaqilnimadiisa ogolaatid, ka kalena qof walba wixiisa inaad u ogolaatid. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ixtiraamaya ayuu wuxuu tilmaamay ilaa Hiraql cadiimi Ruum, Hiraqaloo Ruum odaygeedii duqeediiya. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu qoray markaasi salaamun calaa man ittabaca alhudaa. Yani muu odhan salaamu calaykum, waayo ninkani gaal buu ahaa. Dabeetna wuxuu ugu qoray nabadgelyo korkiisa ha haato ciddii hanuunka Alle raacda. Nabadgelyo adiga korkaaga ha haato lama odhan ama Allah ku dhowray, waxaa la yidhi ciddii Ilaahay hanuunkii raacda nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Saas buu nabigu ugu qoray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo ugu qoray war cad oo aan labaclabac lahayn oo ah Islaam waad nabadgelaysaaye, akhriya adduunba Ilahay waa ku nabadgelinayaaye, islaamnimada raac. Isagoo ninkani dowladdii markaa ugu xooga badnayd dunidu ka talinaya Heraqal, waa markay Beershiya jebiyeen labadii dowladood loo loomi jiray, tii bariga ee reer beriga matelaysay ee Eeraan ay xukumaysay ayuu jebiyey markaa Heraqal. Waxaa xoog badnayd markaas oo dowladda markaa ugu xoog badan dunida matelaysay dowladdii Romaniska oo Heraqal ka talinayo. Maca dalik ninka dowladda ugu weyn u talinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam warqad buu u qoray, uu leeyahy waryaa, war Islaam waad nabadgelaysaa, uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Aslim yu'tika Allahu ajraka maratayn. War Islaam buu nebigu yidhi, ajarkaaga Ilaahay laba goor buu kuu qori doonay. Haddaad markii horena masiixi dhaba ahayd, mar labaadna Islaam dhaba aad noqoto, Islaam waa lagu qorayaa. Haddaad se jeesata buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa ina calayka isma alarisiyiin. Haddaad jeesato oo diinta raaci weydo, korkaaga waxa ah buu nebigu yidhi dembiga kuwa arisiyiinta o dhan. Arisiyiinta waa fallaaxiintii, yani dembiga dowladdaada iyo dadkaaga o dhan, shicibkaaga haddaad gaalnimo u horseedo, keligaa maahi dembige, maca mujtamacan aad lumisay aad hogaaminayso dembigoodaad qaadaysaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa kaloo ku qorayd aayaddan Qur'aanka ah ee Suuratu Ali Cimraan ka mid ah ee Ilaahay leeyay: "Yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum." War ahlu kitaabow, isugu keenkeena baa Alla leeyay. Nebi Maxamed baa waxa la yidhi, waxaa tidhaha: "Qul yaa ahla alkitaab", reer ahlu kitaabow, "tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum", kelmad labadeenna qoloba inoo dhexa isugu keenkeena. Waa maxay? Waa anlaa nacbuda ila Allah. Nina nin yuu aan wada sinaanno oo Ilaahay keliguuna caabudno, Alle oo qura aan caabudno. Walaa nushrika bihi shaya, waxbana yaynan Ilaahay ugu shiriik yeelin oo ku lamaanaynin. Walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah, innaguna yaynan rabbiyaal iska dhiganin oo barhba barhka kale yuu rabbi isaga dhigin oo xukumin oo saasi u talinin, ee ta Alle unaan wada raacno. Fain tawallow, haddaad jeesataan ba Ilaahay yidhi, waxaad ku tidhaahdaa: "Faquluu ishhaduu bianna muslimuun." Ha qarsanine, waxaad tidhahdaa hadday iyagu idin diidaan oo taa raaci waayaan, waar markhaati nooga ahaado, haddaba anagu waanu islaamnay oo waxaanu raacaynaa Ilaahay tiisaanu raacaynaaye. Sidaa ku dhaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayadda tan waxaad moodaa mu'arikhiinta qaarkood in ay shaki geliso warqadan goortii la qoray, waayo waxaa soo arooray riwaayaat xadiia oo aan riwaaya saxiixa musnidana maaha, laakiin riwaayaat xadiida soo arooro sheegaya wafdu Najraan Suuratu Ali Cimraan dhammaanteed inay ku soo degtay. Wafdu Najraanna dee wuxuu yimi maxay? Caamil wufuud. Wakhtiga waraaqda nebigu qorayna calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan waa ghaswat laxdaab dabadeedii, waa sanadkii lixaad gabagabadiisa ama kii toddobaad bilowgiisi, meelahaasi weeyaan. Ishkaal bay markaa culamada qaarkood soo aroriyaan, aayaddani ma laba goor bay soo degtay, macaynkan bay soo degtay? Laakiin runtii ishkaalkaasi maaha ishkaal weyn oo lasii egeego, waayo xadiidkan baa saxiixa, aayadduna ay ku qorantay. Markaa inay wakhtigan hore soo degtay aayaddani waxaa caddaynaya xadiis saxiixa Bukhaari ku yaallaa soo arooray. Ishkaal in la geliyo markaasi badan ma aha. Warqadda nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhiibay Dixya ibnu Khaliifa Alkalbi, saxaabigii la odhan jiray. Wuxuu yidhi: waxaad u dhiibtaa Busro meesha la yidhahda ninka haysta, ninkaa Busro haystaana ha gudbiyo oo ha u sii geeyo maxay? Qaysar ha u geeyo. Qaysarku markaa waa ninkii xukumaya dhanka kan. Xadiidka kan Imaam Albukhaari markuu warinayo, Ibnu Cabaas buu ka warinayaa. Waxaanu sheegayaa Aba Sufyaan ibnu Xarb inuu qabtay Shaam, dabeetana iyagoo tujaaro Shaam jooga ayay warqadda tani gaadhay ninkii Heraclas la odhan jiray. Ninkan Heraclas la yidhaahdo ama Hiraqa la odhan jiray waxaa lagu tilmaamaa in uu Iliya yimi. Iliya waa meeshan Bayt Almaqdes Alqudus ayuu yimi. Waxaanu yimi bay sheegaan qolada mu'arikhiintii markay masaa'ilkan sii sharsharxayaan, waa wakhtigii uu ka xoog batay bay yidhahdeen Bershiya. Dabeetna Bershiya waxay ku heshiiyeen inay saliibkii u soo celiyaan. Saliibkii weynaaye meesha ay ka qaadeen baa loo soo celiyey. Marka inuu Ilaahay u mahad noqo, saliibka la geeyo meeshiisi iyo kiniisadii weynayd laga soo taago saliibka buu boqorku u soo socdaa uu xaggii Qustantiniya uga yimi iyo caasimadiisii. Maadaama uu halkan yimi ayaa waraaqda inay halkan ku gaadhay intii aanu meel tegin. Dabeetana boqorkii wuxuu maqlay Quraysh odayadeedii baa iyana jooga, Abu Sufyaan ibnu Xarb oo tijaarad wata baa jooga markaasi dhulka kan, sida xadiiska Bukhaari uu sheegayo. Waana wakhtigii lagu jiray nabadgelyadoo dee tijaaradda Quraysheed markaa meeshii way maraysa, waa tii heshiiska la galay oo way tegaysay Shaam iyo dhulka kan. Abu Sufyaan buu markaa u yeedhay boqorkii, wuxuu yidhi: nimankaa Carbeed iigu yeedha ee Maka ka yimi. Way yimaadeen, meel buu fadhuu gogladay boqorkii. Dabeetana wuxuu isugu yeedhay madaxdiisii iyo raggii ku xigxigiyo wixii oo dhan oo meesha fadhiya. Turjumaanna igu yeedha buu yidhi, nin af Carabiga iyo Romanka isugu kaaya turjumana u yeedha. Waa loo yeedhay. Markii Abu Sufyaan iyo kooxdii Carbeed ay u timi ayuu wuxuu ku yidhi: "Ayukum aqrabu nasaban bihada arajul aladii yazcam annahu nebiy?" Waarkiinee qaraaba ahaan ugu dhow ninka nebiga sheeganaya? Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi: "Faqultu ana aqrabuhum nasaba", ninka anaan isugu xignaa buu yidhi. Markay qaraabo noqoto nimanka meesha maraya anigaa ugu xiga, ii soo dhoweeya buu yidhi. Ninka Heraqal, ninkaa isxigaan ii soo dhoweeya. Waa laysoo dhoweeyey buu yidhi. Dabeete wuxuu yidhi ninkiisii turjumaankaa intuu la hadlay, Laakiin kooxda kale la socotoo dhanna isaga dhabarkiisa fadhiisiya, kan soo horraysiiyo halka fadhiisiya, kooxda kale ee la socotoo dhanna dhabarkiisa wada fadhiisiya buu yidhi. Turjubaankiisiibuu wuxuu ku yidhi, ninkan su'aalaan weydiin doonaa, su'aalaha markaan weydiiyo waxaad ku tidhaahdaa qoladan kale xagga dambe la fadhiisiiyey, hadduu beenii sheego beeniyo waa beentii dhaha. Yani kooxdii Quraysheed ee wada socotay Abu Sufyaan baa lasoo qadimo, su'aalaha la weydiinaya, intii kalena waa la daba fadhiisiiyey. Intii kale waxaa loo sheego la yidhi Abu Sufyaan su'aalaha la weydiinaya, hadduu su'aalaha ka been sheego idinku waa beentii undhaha. Abu Sufyaan wuxuu warinayaa xadiidka isagoo markan dambe Muslim uu soo wariyey, laakiin dhacdadu waxay ku dhacday maxay? Isagoo gaala. Fawallaahi lowla alxayaau min an ya'haruu calaya kadiba lakadabtu calayhi buu yidhi. Ilaah baan ku dhaartay haddaanan ka xishoon buu yidhi in nimankaasi been laygu qabto lay beeniyo, haddaanan ka xishoonaynin dee colaad baa noo dhexayso, waan ka been sheegi lahaa buu leeyay. Yani nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa layga weydiiyo run kama sheegeen buu leeyay, laakiin wuxuu ka xishooday isagoo nin weyna waa beentaa in la yidhaahdo uu been, in been loo qoro taariikhda ay u gasho. Abu Sufyaan wuxuu leeyahay, wuxuu i weydiiye ugu horreeyey, kayfa nasabuhu fiikum, ninkan ka waran cidduu ka dhashay. Waxaan idhi buu yidhi, huwa fiina du nasab, waa reeraha dee noogu tortordhlaysan buu ninkani ka mid yahay, waa nin reeraha la tilmaamo ee Quraysheed buu ka yahay ayuu ka mid yahay baan idhi buu yidhi. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, fahal qaala hada alqawla minkum axadun qablah, axadun qatu qablah, warkan uu isagu sheeganaya buu yidhi reerahoodan iyo dadkiinan iyo meeshanaad degtaan ciddii idinka horraysay wax horoo sheegtay ma jiraan? Yani qaar horoo nebiye sheegtay iyo boqo waxaasi reerihiinama ku jireen? Qultu laa. Abu Sufyaan waxaan idhi buu yidhi, maye, kuwaasina naguma jiraan. Wuxuu yidhi buu yidhi, ma jiraan. Fahal kaana min aabaa'ihim man malak, aabbayaashii wax boqorra ahaa ma ku jiraan? Waxaan idhi buu yidhi, laa, maya, aabbayaashiina boqorra may ahaan jirin. Wuxuu weydiiyey buu yidhi, faashraafu nnaasi ittabacuuha am ducafaauhum, ma dadka odayadoodii iyo madaxee waaweyntii baa raacday mise dadka masaakiinta iyo ducafadii iyo intii aan waxba haysanin baa raacday? Waxaan idhi buu yidhi, bal ducafaauhum, kuwii maye mahaysatadii baa raacday iyo masaakiintii ayaa nebiga raacday. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, ayaziiduuna am yanqusuun, miyay sii korayaanuun mise waxoogaa intay raacdayba haddana laga tagay oo way yaraanayaan iminka? Bal yaziiduun, maye weli waa korayaan baan idhi buu yidhi, tiradooda waa sii badanaysa. Wuxuu weydiiyey, fahal yartadda axadu minhum sakhta lidiini bacda an yadkhula fiih, diintiisa markii ay dadku galeen ma jiraa qof intuu diintaa ka cadhooday dabeetana iskaga baxay? Wax diintaa intay ka cadhoodeen dib uga baxay ma ku haysaa? Waxaan idhi buu yidhi, laa, maye ma jiraan, wixii diintiisa qaatay weli waa ku sugan yihin oo waa haystaan. Wuxuu weydiiyey buu yidhi markaa, fahal tattahimuunahu bilkadbi qabla an yaquula maa qaal, waxan uu leeyahay intaanu odhanin been hore ma ku haysin? Oo intaanu nebinimadan iyo waxaan sheegan berigiisii hore warkiisa iga warrama, nin beenta sheegay jiray ma yahay? Waxaan idhi buu yidhi, laa. Wuxuu weydiiyey buu yidhi, fahal yaqdir, intuu dadka ballamo iyo wax la galo ma khiyaamaya, dhagarta ma maleega? Qultu laa, may baan idhi buu yidhi, baye waxba ma dhagro. Wanaxnu minhu fii mudda laa nadri ma huwa faacilu fiiha walam tumkinanii kalimatan adkhulu fiiha shayan hayra hada. Markuu yidhi buu yidhi wax ma khiyaameeya, may baan idhi buu yidhi, laakiin waxaan idhi buu yidhi, dee muddona waan ka sokeeyo garan maayo imka wuxuu yeelay, waa meesha qure aan helay buu yidhi janis aan wax ka yara uun wax kaga yara nabi karo ka soo horjeeda. Marka muddona hadda waan ka soo sokeeyey buu yidhi, garan maayo dee hadda intii aan ka soo maqnaa wuxuu yeelay, laakiin intii hore kumaanan haynin buu yidhi wax isbedela. Fahal qaataltumuuhu buu weydiiyey buu yidhi, ninkan ma la dagaalanteen? Waxaan idhi buu yidhi, haa, nacam. Wuxuu weydiiyey buu yidhi, fakayfa kaana qitaalukum iyaah, dagaalkiinu siduu ahaa? Waxaan idhi, alxarbu baynana wa baynahu sijaal, annaga isaga dagaalku dee kolba qolodaayun baa guulaysanaysa, waa marna waa nalaga xoog badanayay, marna wuu naga xoog badanayay.
Yanaalu mina wananaalu minhu. Maalmaha qaarkoodna waanu ka gacan sarraynaynay, marna waa naga gacan sarraynayey. Intaa markuu weydiiyey buu wuxuu yidhi buu yidhi maada ya'murukum haddaba? Bal wuxuu idin faray ii sheeg. Muxuu idin faraa? Muxuu idin yidhaahdaa ninkani? Markii hore isagu waraysanaya shakhsiyan qof ahaan wuxuu yahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu rabay qof ahaan wuxuu yahay inuu garto, inuu been sheegi jiray, inuu yani waxaasoo su'aala wuxuu weydiinayey dadnimadiisa inuu baadho. Markuu dadnimadiisii waxaasoo su'aala looga jawaabay buu wuxuu weydiiyey arrinkiisa ka warran haddaba, mabda'an uu wadana sheeg, waxaan uu dadka faraa waa maxay? Waxaan idhi buu yidhi wuxuu nagu yidhaahdaa ucbudu allaha waxdah walaa tushrikuu bihi shaya watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum. Wuxuu sheegaana waa intaa buu yidhi. Wuxuu yidhahdaa Ilaahay keligii caabuda oo cidna ha ugu shiriig yeelina oo ka taga waxay aabbayaashiin yeeli jireen ama caabudi jireen. Wuxuu kaloo nafaraa buu yidhi salaada iyo sadaqada iyo dhowrsanaanta iyo qaraabo xidhiidhinta, kuwaana waa nafaraa buu leeyahy. Abu Sufyaan runtuu iska sheegaya dee ile waa la daba fadhiyaaye, nin weynina kollayba beenta kuma fiicna. Waxaasoo dhanna wuu nafaraa buu yidhi. Turjubaankii buu markaa la hadlay Hiraqal, turjubaankiisii wuxuu ku yidhi ninkan waxaad ku tidhaahdaa nasabkiisaan ku weydiiyey, waxaad igu tidhi nasab ahaan waa nin reer ka dhashay, rusushuna saasay ahaan jirto, reeraha xoog badan unbaa Alla ka soo diri jiray. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi waxaan uu idinla yimi hortii cid kale oo idin tidhi ma jirtaa? Maybaa ay tidhaahdeen. Waxaan kuu weydiinayey buu yidhi haddii isaga cid ka horraysay oo tidhi ay jirto, waxaan odhan lahaa buu yidhi ninkani kuwa horu iskaga dayanaya. Waa sheeko meeshaba laga yaqaano hore uga jirtay. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi aabbayaashii wax boqorra ahaan jiray ma ku jireen? May baad igu tidhi. Waxaan eegayay buu yidhi haddii aabbayaashii boqortooyo ay lahaan jireen, waxaan odhan lahaa buu yidhi waa nin boqortooyadii raadcaynaya, reerkoodu lahaan jiray ee luntay, waa nin boqortooyo raadcaysaan odhan lahaa buu yidhi. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi been ma sheegi jiray? May baad igu tidhi. Waxaan gartay buu yidhi markaasi inaanu ka tageen inuu dadka been ka sheego oo uu Ilaahay been ka sheego. Yani wuxuu leeyahay ninka dadkaba iskaga tegay inuu been ka sheegaa, Ilaahay inuu masabido bini aadam nin masabidi waaye, yani inaanay macquul ahayn ayaa muuqata buu yidhi. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi ma dadka kuwii madaxya waaweyntaayoo odayadii reeraha raacay mise ducafadii iyo masaakiintiiba raacay? Waxaad tidhi buu yidhi masaakiintiiba raacday, rususha kuwa raacana weligood kuwaasay ahaan jireen. Waayo inta ugu badan leh xaqa in la garto inuu xaq yahay iyo raacistiisu laba shay kale weeyaan. Xaqa qofku inuu garto inuu xaq yahay waa mas'ala, inuu raacana waa masale kale. Inuu garto inuu xaq yahay waa masale cilmi ku saabsan, macrifa iyo aqoon qofku iyo kaska uu leeyahay iyo waxaan siduu u qiimeeyey iyo kaas bay ku saabsantahay. In la raacaa laakiin waa masale dhaqan iyo suluug ku saabsan. Dhaqanka iyo suluugana waxaa xukuma waxyaabo badan oo macrifo quri ma xukunto. Macrifadu way xukuntaa, dantu way xukuntaa. Qof baa is odhanaya nimanka madaxda waxa laga yaba inu is war haddaad qaadato armaad boqortooyadaada ama madaxnimadaadan ama dowladnimadaada ama waxaaga kan aad weydaa. Odayada iyo madaxweynta iyo kuwa kan waxa laga yaba inay is armaa tujaaradiinni ama reerka taliskiisii ama caynkan. Qaar bay dhaafisaa isla weyni uun, ma kuwa masaakiinta iyo ducafadaad majlis la fadhiisan karaysa, iskaga tag meeshaasi, meel la fadhiista maaha xaggana. Walidaalik ninka wax haysta ama mansab ha noqoto ama magac ha noqoto ama waxa ha noqote, markuu xaqu yimaado inuu raacaa waxay uga baahantay inuu in badan xisaabtamo. Waxaasoo shahwaatu nafsiya inuu ka dhaadhaco markuudha xaqa wada raaca wax fudud maaha. Ama ninka aan waxba haysanin xaqa dadka ugu badanee raaca waxa u badan baa la yidhaha dadka ducafada iyo dhallinyarada. Inta ugu badan laba yidhahaan kooxdaas waa wax ma haysata, iyagu waxay waayayaan ma jirto. Marka horena waxba ma haysanin, hadday xaqa raacana waxba ka lumi maayaan. Idan wax shahwaatu nafsi oo badan oo xooggan oo ka diidaya inuu xaqa raaca wuu ka yar yahay baa la yidhaahdaa ka kale. Saa daraaddeed Qur-aanka markaad eegto ambiyadoo dhan cidda raacday hum araadiluna bay ku wada sheegayaan, iyo waa baadiyu ra'y iyo waa kuwa ducafa iyo waxa ku raacay dadka kuwii masaakiintaha iyo waxaasay sheegaan. Walidaalik ninka kani waa nin diin hore soo gaadho haystay, wuxuu ku yidhi ambiyada had iyo goor kuwa raacda waa ducafadaas buu yidhi. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi miyay sii badanayaan mise waa soo yaraanayaan? Waxaad sheegtay buu yidhi inay sii badinayaan.
Sidaa waxaa buu yidhi arrinka iimaanka. Iimaanku dadka markuu galo way sii kordhaan una ma soo yaraadaan. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, ma jiraa qof diintan intuu ka cadhooday iskaga tago ka baxaan ku soo noqon may baa tidhi. Sidaa waxaa buu yidhi qalbi kastoo iimaan dego, iimaanku hadduu qalbiga dego dadku ma soo noqdaane horay usii socdaan. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, wararkani wax ma khiyaameeya oo ma yahay mid dhagarla ah? Waxaad igu tidhi maya. Sidaa waxaa ahaan jiray buu yidhi rusushu, oo rusushu wax ma khiyaanto, ballamaday dadka la gashiyo cuhuudday galaan ma khiyaameeyaan. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, muxuu idin faraa? Waxaad igu tidhi wuxuuna faraa alle keligii caabuda oo cidna ugu shiriig yeelina. Wuxuu naga reebaa baad igu tidhi awsaanta iyo sanamada in la caabudo. Wuxuuna faraa baad tidhi salaada iyo sadaqada wax la baxa iyo dhowrsanida iyo runta, waxaasuu na faraa baad leedahay. Fain kaana maa taquulu xaqa, marka kan waxaa hadlaya Heraqal, Heracles ninkii la odhan jiray, wuxuu leeyahy fain kaana maa taquulu xaqa, waxan aad igu tidhi buu leeyahy nin yahow hadday dhab yihiin, fasayamlik mawdaca qadamaya haatayni, ninkaad sheegaysaa halkaa aan cagaha ku haya isagaa qabsan doona. Waxaanaad sheegaysaa buu leeyahy boqorkii Romaniska talin jiraa marka hadlaya, wuxuu leeyahy waxaanaad sheegaysaa hadday dhab tahay oo ninkani sidaa uu yahay, meeshan aan fadhiyo isagaa qabsan doona buu yidhi. Waanan ogaa buu leeyahay in cidi soo baxayso, nebi inuu soo baxayo waan ogaa, laakiin maan moodayn buu yidhi inuu idinka imanayo, nebi inuu soo baxayo. Yacni dee kutubtii hore injiishii Nebi Ciise ka tegay ha noqoto iyo wixii ka soo hadhay, ama Towraad iyo wixii ka soo hadhay ha noqoto, mubasharaad badan baa jira oo sheegaya inuu nebi soo bixi doono. Marka wuxuu leeyahay waxaan inuu nebi soo baxayo waan ogaa buu leeyahay, laakiin nebigu inuu idinka noqonayo maan ogeyn kaa. Falow annii aclamu annii akhlasu ilayhi ladash, haddaan ogahay buu yidhi inaan gaadhi karayo waxaan u xidhxidhan lahaa la kulankiisa, haddaan maanta agtiisa joogi lahaana cagihiisaan maydhi lahaa buu yidhi. Hiraqal baa caynkaa leh, haddaan maanta anigu ninkaa agtiisa joogi lahaa cagihiisa ayaan maydhi lahaa. Dabeetana wuxuu u yeedhay buu yidhi waraaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga keenay. Dabeetana wuu akhriyey. Markuu warqaddii akhriyee dhameeyey ee uu dadka ku akhriyey de warqaddii dhameeyey, meesha waxaa fadhida markaa madaxdii isaga ku dhadhaweyd iyo diinta de qoladii ka wadaadada ahayd iyo waxaana loo yimi in Ilaahay loo mahadnaqo, saliibkii meesha lagu celiyo, culamadii o dhan baa meesha maraysa diimeed ay wateen. Waraaqdii nebigaanu ku wada dul akhriyey. Markaasaa buuq iyo qayla bilaabma iyo dadkii inay warka kan dee dhegaysan kari waayaan boqorkoodii inuu sida tan yeelo. Markii meesha buuqeedii bilaabmay ayuu amar wuxuu ku bixiyey buu yidhi Abu Sufyaan in horta annaga nala saaro. Abu Sufyaan iyo kooxdii Carbeed ee uu yeedhay in iyaga dabadda naloo saaro. Markii nala soo saaray buu Abu Sufyaan baa weli warramaya, annaga markii dabadda naloo soo saaray buu yidhi baan la hadlay buu yidhi kooxdii la socoto, waxaa idhi waryaadhe, laqad amira amru ibnu Abi Kabsha, walee weynaa baan idhi buu yidhi arrinkii in Abi Kabshe nebigu ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Abu Kabsha waa nin Wajas ibnu Ghalib Alkhuzaaci nin la odhan jiray baa la yidhi, waa awowgii Wahab ibnu Cabdimanaaf min jihati alum ayuu awowgay. Wahabna waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam awowgii hooyo. Abukabsha waxay ugu magacaabayaan, waxa la yidhaha Abukabsha iyadoo mushrikiin la wada yahay ayuu ka yimi oo Shaam buu yimi. Dabeetana diintan Kristanka ee masiixiyadu arkay, dabeetana masiixinimadiisiibuu iska qaatay. Wuxuu ku noqday nimankii Carbeed isagoo masiixiya oo aan dee waxa ka noqon. Markaa kaanamaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidii Abukabshe uula yimi diin kale, uu ninkanina diin kale ula yimi baa loo nisbaynaya. Markaa Abu Sufyaan wuxuu leeyahay markaan soo baxay arkay dee boqorkii dhammaa ee Romaniskaba ka talinayay iyo siduu ninkan uga dambeeyo, ayaan kooxdii ila socotay waxaan ku idhi buu idhi laqad amira amru ibnu Abi Kabsha, Abi Kabshe ibnu Abi Kabshihi arrinkiisii walee weynaa baan idhi buu yidhi, innahu la yakhaafu maliku bani lasfar, ma maantaabuu ka baqay buu yidhi boqorkii dadka cadcad oo dhan iyo asfarka, boqorkii Romaniska u talin jiro o dhan ayaa halkuu fadhiya kaga baqaya buu yidhi. Yani ninkii aynu xaggaa isku haynaa caynkaasiya baqaha laga baqaya ma waxa uu joogaa buu leeyahy boqortooyada Ruum inay maanta ka cabsato oo laga cabsado, walaakin arrinkiisii weynaa baan yidhi buu yidhi.
Kamaan zuulin buu markaa leeyahay Abu Sufyaan, kamaan zuulin. Famaa ziltu muuqinan biamri rasuuli illaahi annahu sayadhar xataa adkhalahu Allahu calaya alislaam. Anigoo sidii u yaqiinsan buu leeyo, rumaysan rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrinkiisu inuu soo bixi doono, ninkanaa cidna ka gacan sarraynaynin, anigoo sidii weli u rumaysan ayaaba Ilaahay qalbigayga markii dambe islaamnimada geliyey buu leeyay. Yani markaa muslim mu ahayn, lakin wuxuu leeyahy anigoo aan muslim ahayn ayaan haddana waxaan arkayay buu leeyahay ninkan arrinkiisu inuu soconayo, ilaa iyo markii dambe anigana qalbigayga Ilaahay uu islaamnimada soo geliyey. Kaasi waa wixii uu arkay Abu Sufyaan waraaqdaasi uu nebigu qoray calayhi salaatu wasalaam ee boqortooyada Romaniska uu qoray iyo raadkii ay ka tagtay. Ninkii boqorka ahaana ninkii waraaqda siday waa soo dhoweeyey, wuxuu siiyey xoolo iyo dhar, dabeetana saas buu safar ku soo diray. Waxba kale oo intaa dhaafsiisan iyo islaamnimo iyo say isugu buuqeen wax dambo ka warramo maynan arag. Sidii buu nebiga calayhi salaatu ka tirsan intay la kulantay oo qutaacu dariiqa baa boobtayba, waxoogaagii la soo siiyey Dixiye ee uu ka soo noqdayna qoladaasaa dhexda ku boobtay, waxbana kagamay tegin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu markaasi ku soo noqday, warkii oo dhanna wuu u sheegay, qabiil dhexe inuu halkan ku boobayna waa loo sheegay. Culamada taarikh iyagu waxay tilmaamaan marka intan dambe maaha xadiiskii Bukhaari, culamada taarikh markaa waxay tilmaamaan in uu nebigu Zayd ibnu Xaaritha uu u diray meeshaasi Xismaan la yidhaahdo oo waxoogaa ciidana 500 oo ninna lagu daray, dabeetana in qabiilka Judaam la yidhahdo in la weeraray, wax inuu ka laayey, xoolo badanna inuu ka soo qabsaday, ilaa 1000 neef oo geela iyo 5000 oo neef oo adhiya iyo xoolo badanoo caynkaasi inuu ka soo qabto uu kala yimi. Laakiin qabiilkan Judaam la yidhahda iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ay ka mid ahaayeen qabaa'ilkii nebiga heshiiska la galay muwaadacada ah. Zayd ibnu Rifaaca nin la yidhaahdo qabiilkan odayadoodii ka mid ahaabaa soo caroo nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka ashtakoonaya heshiis baynu hayne, waa maxay waa galitaankan. Waanu ninkan hore u islaamay baa la yidhaahdaa, isaga iyo rag tolkiiba ka tirsani horena way ugu gargaareen baa la yidhahdaa Dixya Alkalbi iyo kooxda tan. Calaa kulli xaal qolada taariikhdu waxay qoraan inuu u celiyey xoolihii iyo wixii oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaan warka soo koobo, waxaa muuqata waraaqda tani waa waraaqda keliya ee waraaqii nebigu uu qoray iyadoo mufasala warkeeda la helay. Laba shayba waa loo helay, waraaqda wixii ku qoraa iyo mar labaad raadkay samaysay. In raadkay samaysay dib loo soo wariyana waxa fudaydiyey waxaa joogay meesha Abu Sufyaan ibnu Xarbi oo markan gaalo oo dee kooxda gaalada ka tirsan, oo xadiidkani dee xadiidkay u daliishadaan baa culammada ahlulxadiidku adaaga ayaana xadiidka la ogolan qofku isagoo gaala inuu sheegay, laakiin qaadashada inuu qaadan karo isagoo mushrika, wixii wakhtigu mushrika uu soo wariyey hadduu wakhtigu warinayay uu islaam ahaa in la aqbali karayo. Calaa kulli xaal risaaladani ama warqadani waa warqadda ugu caansan waraaqihii uu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam, waxaanay u tagtay boqortooyadaasi. Waraaqo kale ayaa la tilmaamaa inuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam. Waraaqaha kale maalan Kisra inuu waraaq u diray iyaduna way cadday, axaadiis saxiixa sheegtay. Cabdillaahi bnu Xudaafa Sahmi ninka la yidhahda in loogu dhiibay. Waxaa la yidhahdaa ninkaasi waraaqda wuxuu u geeyey Baxrayn ninkii haystay Almundar ibnu Saawi Alcabdiyi ninkii la odhan jiray. Mundarkaasina wuu qaaday waraaqdiiyo wuxuu u diray Kisra, boqortooyadii kale ee madaa'in ka talinaysa ee Bershiyanku ay lahaayeen. Waraaqdaa wixii ku qoraa naskeedii sanad saxiixa kuma soo aroorin, laakiin waxaa la og yahay waraaqdaa iyadana markii uu u tagtay kaasi, sida ninkan Hiraqal nin caqli badan buu ahaa, muu yeelin ee isagu markii waraaqda loo keenay waabuu cadhoodayba. Dabeetana waxaa la yidhahdaa wuxuu yidhi ma addoon yar oo addoomahan maamuli jiray ka mid ah ayaa aniga maanta magacayga magaciisii ka horraysiiyey bay sheegaan qolada taariikhda qorta, maadaama ay waraaqda ku qorayd bay yidhahdaan min Muxamedin rasuulillaah ilaa Kisra cadiimi Faris. Intaa markii la akhriyey baabuu cadhooday baa la yidhi. Yani see magaciisu uga hormari karaa aniga magacayga?
Markaa waxaa la yidhaahdaa waraaqda wuu jarjarayba, wuu jeexjeexay. Waxay qolada taariikhda warisa soo sheegaan markii waraaqda uu jeexjeexay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo sheegay, ayuu nebiguna habaaro, wuxuu yidhi: mazaqa Allahu mulka, Ilaahay kaa boqortooyadiisa isna ha googooyo. Ninka kani waxay sheegaan culamai taariikh waa boqortooyadan haystay. Markiiba waraaq buu soo diray, wuxuu soo diray markaa Yeman waxaa ka telin jiray oo markii Xabashida laga saaray Yeman waxaa xukumi jiray Bershiya. Markaa Baadaan nin la yidhahda uga wakiil ahaa oo Yeman u xukuma. Ninkaa Yeman uga telinaya buu waraaqu soo qoray baa la yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi: laba nin oo xooggan dir, ninka Xijaas jooga warqad baan soo qoray iyadoo lawada hadlay keeno. Baadaan baa warkii u yimi. Baadaanna waxaa la yidhi laba nin buu diray. Culamada taariikhda qoraa waxay sheegaan laba shaaruba dhaadheer oo kuwa shaaruba fiiqda oo gadhmaleytayaala buu diray. Labadaasaa qabtay markaasi Maka iyo Madiina iyo xaggaa qabtay. Labadani markii ay tageen bay sheegaan nimanka taariikhda qoraa, nebiga calayhi salaatu wasalaam markay u tageen warkii bay u sheegeen. Waxay yidhaahdeen: shaahanshaahayagii, shaahanshaahu waa malik almuluuk, boqorka boqorada, Kisra, ayaa waraaqdan kuu soo qoray, waxaanu u soo qoray Baadaan, waxaana nala soo faray inaanu soo kaxayno oo aynu meeshii ku qabadsiino. Wuxuu ku yidhi: waraaqda warkii soo gaadhsiisay bal iska jooga caawa. Habeenkii bay joogeen, aroortii bay u yimaadeen. Say culamada taariikh sheegayaan, wuxuu ku yidhi markaasi: rabbigay baa rabbigiin xalay dilay, boqorkiinii xalu dhintay. Boqorkii meeshan xukumi jiray inankiisii oo Shiirawey Ibnu Kisra la odhan jiray ayuunbaa ku kacay oo inqilaabay. Odaygii intuu madaxa ka gooyey ayuu boqortooyadiisa ku fadhiistay. Dabeetana wuu systemkii iyo wixii oo dhan buu bedelay. Waddankii markaa wuu isku kacay, dad kalaa kusii kacay, boqortooyadii way googo'day. Boqorkii ugu dambeeyey ee rasmiya Kisra ka taliya buu noqday ninka kane. Tii uu nebigu ku habaaray mazaqa Allahu mulka uu yidhi markii waraaqdiisii la googooyey, adna boqortooyadaada alla googo, googoyntii baa ku dhacday. Labadii nin markaa dib bay u noqdeen oo waxay ciddii idin soo dirtay u tago, waxaad ku tidhaahdaan rabbigiiniiba dhimay dheh, caynkaa warkaa gaadhsiiya. Way soo noqdeen, markaa waxay yimaadeen Baadaankiibay u yimaadeen. Waxay dhahdeen: farriintaasaana lasoo faro, caynkaa iyo caynkaasoo ninkii saasuu sheegay. Waktigii baa la eegay, akhbaartii baa Kisre iyo xaggii ka timi. Habeenkii bay noqotay in uu dhintay nimankaasi boqorkoodii. Waxay noqotay markaa boqortooyadaasi askari ahaanna inay Romanisku usoo jebiyeen, iyaga dhexdoodiina inay burbureen. Waxay culamaau taariikh xataa sii sheegaan inay sababtay taasi inuu islaamaba Baadaan ninkii la odhan jiray labada nin soo diray, Yamankii haystee labada nin soo diray iyo reer Yamaneed qaybo ka midi inay islaameen. Waraaq kale Saxiixu Muslim waxaa kaloo ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu waraaqa Najaashi u soo diray. Imaamu Muslim waxaanu leeyahay warqadda Najaashiga loo soo qoray kii muslimka ahaa ma aha. Asxama yani Najaashigu iyo Kisra iyo Qaysarkani waa magacyo nin kastoo meesha fuulo loo bixiyo boqortooyadan ay lahayd, maaha ninka magaciisii. Nagusta Nagastigani ay sheegi jireen waa boqortooyada magaceedii, waa faraacinadii oo kale ama qaysariyiintii oo kale ama kaysariyiintii oo kale. Marka nin kastoo meesha soo fuula waa Najaashi, nin kastoo boqortooyada qabsada waa Najaashi, too nin kastoo qabsada waa Kisra, ta kale nin kastoo qabsada waa Qaysar buu ahaa. Kani xabashigani ma ahayn buu u tilmaamaa siduu Imaamu Muslim fii saxiixihi ku tilmaamayo, ninkii islaamay ma ahayn. Waxa ay tilmaamaanuun inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaqu soo diray. Dhowr waraaqood bay nimanka taariikhda qoraa ka tilmaamaan meesha tan oo laysu dirdiray, laakiin sanad xooggan wax ku soo arooray ma jiraan. Markaynu soo duuduubnana ninkaana waraaq baa u timi sheegaysana inuu diinta qaato, kaloo sheegaysa inuu u soo diro saxaabadiisii. Waxaana loogu dhiibay baa la dhaha Camar ibnu Umaya Adamri, saxaabigii la odhan jiray ayaa loo dhiibay. Ninkan markay waraaqdii u timina waxba ma fogeynin, inuu islaamayna lama sheegin, laakiin Saxaabadii meesha joogtay soo hijrootay wuu soo diray, laba doonyood buu soo siiyey, dabeetana wuu isa soo raaciyey. Abi Muusa Alashcari iyo Jacfar ibn Abi Taalib iyo kooxdaasi ciidamaday hogaaminayeen waxay u yimaadeen wakhtigan dhexe ee intii sulxu Xudaybiya lagu jiray. Boqorka Xabashiduna wuu isa soo dhaafiyey oo wuu soo diray. Marka la eego waraaqaha kale uu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaloo la tilmaamaya inay jirtay waraaquu u diray ninkii la odhan jiray Almuqawqis. Muqawqisku waa boqortooyadii ka talin jirtay Masar iyo Iskandariya, ama inta nimka Masar la yidhahdo o dhan isku dar, Masar iyo Iskandariya ba la yidhahdo, waa boqortooyadii ka talin jirtay. Iyada naskeeda lafteedu saasi uma cadcadda, inkastoo la tilmaamo Xaatib ibn Abi Baltaca inuu u diray. Iyana weedho un weedhihii ku dhadhowba ku qoraa, siday sheegaan culamaai taariikhu, bisinka in loo qabto. Dabeetana Moxamed oo Ilaahay addoonkiisi iyo rasuulkiisiiya, waxay ku socotaa Muqowqas oo cadiimulqibtiya, nabadgelyo korkiisa haato ciddii hanuunka raacda. Waxaan kuugu yeedhayaa islaamnimo, islaam waad nabadgeli doontaaye, islaam Ilaahay ajarkaagu laba goor ku siin doonaaye. Haddaad islaamnimada diiddo aad ka jisato, ogsoonow dembiga ahlu qibtiyiinta oo dhami korkaaga ayuu noqon doonaaye. Iyo ayaddii Qur-aan ahayd. Muqowqas waxaa la yidhahdaa markii uu tegey, Xaatib ibnu Abi Baltaca saxaabigii la odhan jiray baa warqadda siday. Xaatib uu la hadla, wuxuu ku yidhi: "Niyow, adiga horta nin baa meeshan haysan jiray rabbinimo sheegan jiray." Fircoon buu sheegayaa. Nin baa meeshan haysan jiray rabbinimo sheegan jiray. Kaana faakhadahu Allahu nakaala alaakhirati waluula. Ilaahay tii hore iyo tiida waa la ciqaabay, waana laga aargutay. War ninka kayrkii ku cibro qaata noqo ee kay dadku isaga ku cibro qaataan ha noqonin, buu ku yidhi. Yacni kii kaa horreeyey meeshuu maray ku cibro qaado, laakiin inta adiga Alla ku halaagayaan qaar kale kugu cibro qaadanin. Muqowqas waxay ka sheegaan culamada taarikh markay meelaha warwarinayaan, wuxuu yidhi: "Anagu diin baanu leenno, ma rabno diinta inaanu ka tagno." Xaatib baa dabeete wuxuu ku yidhi: "War waxaan kuugu yeedhay ilaa iyo mid ka fiican inay jirto mooyaane ma rabno," buu yidhi, "taayadii inaanu ka tagno." Xaatib wuxuu ku yidhi: "War waxaan kuugu yeedhayaa diinta islaamka oo dhammaystiran oo wax kastoo kaloo aad weydo kaaga filan, nebi dadka ugu yeedhaya. Ina hada الnabiya daca annaasa fakana ashadhum calayhi Quraysh waacdaahum lahu lyahuud waaqrabuhum minhu nasaara. Nebi dadka khayr ugu yeedhaya, ciddii ugu cadowtinimo badnayd, ugu dagaal badnayd Quraysh bay ahayd, kuwii ugu necbaana yuhuud bay ahaayeen, kuwii ugu dhowaanaa nasaaray ahaayeen ama masiixiyiintiina kan. Waanad ogtay kitaabkiina inuu Muuse iyo Ciiseba bishaaradii ay ku bishaareeyeen inuu nebigan soo bixi doono. Waxaan kuugu yeedhayaa Qur-aanka." Adi waa wacdiyey. Muqoqas waxay yidhahdaan wuxuu yidhi arrinka nebiga kan: "Inii qad nadartu fii amri hada nabiy, nebigan arrinkiisa waan eegay, fawajadtu laa ya'muru bimashhuudin fiih. Waxaan arkay," buu yidhi, "wax laga tago oo la naco inaanu dadka farayn." Yani wuxuu farayaa inay yihiin maxay? Wax wanaagsan. Inaanu kana reebaynin wax marquuba, wax dadku u wanaagsan oo fiicanna inaanu odhanaynin ha laga tago. Saaxir lunsanna ma aha, caraaf iyo kaahin iyo mid faaliya oo beenaalaana ma aha. Aayatu nubuwana waa la socotaa. Kitaabkii wuu qaaday baa la yidhi, dabeetana wuu weyneeyey, meel yaroo caaguu samaystay, wuu ku ritay, wuu xidhay. Nin carabiga qor wuu yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Ii qor warqadda tan." Waxay yidhahdaan warqad buu soo qoray, uu leeyahy: "Bismi illaahi araxmaan araxiim, limuxamed ibni Cabdillaah min almuquqs cadiimi alqibt, salaamu calayka, ama bacd, faqad qara'tu kitaabak wafahamtu ma dakarta fiih wma tadcuu ilayh, waqad calimtu ana nabiya baqiya, wakuntu aduna anahu yakhruju bisaam, waqad akramtu rasuulak wabacadtu ilayka bijaariyatayni lahuma makanu fi lqibطi cadiim wabikiswa, waahdaytu baglata litarkabaha, wasalaamu calayk. War kooban buu soo qoray bay sheegaan qolada taariikhdu. Waxay yidhahdaan wuxuu soo qoray waraaqdan uu leeyahy waxay ka timi Muqoqas bay ka timi, ninkii xukumayey Qibtiyiinta, waxaanay ku socotaa Maxamed ibnu Cabdilaahi. Waxaanu ugu soo qoray: "Kitaabkaagii waan akhriyey, waana fahmay wixii ku qoraa iyo waxaad ku dhawaaqayso o dhan, waanan ogahay nebi hadhay oo soo baxayaa inuu jiro.
Laakiin waxaan u malaynayay, buu yidhi, nebiga soo bixi doonaa inuu Shaam iyo meelahan ka soo bixi doono. Ninkii aad ii soo dirtay ee rasuulka ahaana ergeygaagiina waan karaameeyey, waxaanan kuugu soo dhiibay laba hablood oo jaariyada ah oo Masaarida agteeda dad ku weyn ah iyo kiswa ayaan kuugu soo dhiibay iyo baqal aad fuusho, sidaa iyo nabadgelya buu ku yidhi. Muquuqas waa la yaqaanaa, wuxuu soo hadiyeeyey laba haweena. Labada haween midi waxay ahayd Maariya Alqibtiyadii uu nebigu haystay calayhi salaatu wasalaam ee Ibraahim u dhashay. Ta kalena waxaa la yidhaha Xasaan ibnu Thaabit buu siiyey bay yidhahdeen culamaai taariikh. Baqal waxaan filaya weliba baqal cad inay odhan jireen, baqashii uu nebigu fuuli jirayna isaga ayaa usoo hadiyeeyey. Xullo dirays xamraa oo meelahan kule xariir iyo wax dahabdahab iyo wax kule oo adigu dhar fiican oo noocaasi oo kale ahna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo hadiyeeyey baa la yidhi. Waxay idhaahdaan intaana isagu kamuu kordhinin, inuu islaamay ma soo sheegin, waxba ma soo sheegin, inuu ninkii loo soo dirayna sharfay, nebigana uu hadiyad u soo diray calayhi salaatu wasalaam, intaasuu isna ku gabagabaystay. Waxay ku tilmaamaan yani baqlada duldul baa la odhan jiray bay yidhaahdaanoo ilaa wakhtigii Mucaawiye xataa way noolayd bay sheegaan, sida Zaadulmacaadka uu sheegayo, ilaa wakhtigii Mucaawiye. Maariyana waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam haystay ee u dhashay wiilkii Ibraahim la odhan jiray. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu caruur dhalay oo dhan, Ibraahimna Maariya dhashay, Maariya Alqibtiya la yidhaahdo. Inta kalena waxaa dhashay Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canhuma. Waxa kale oo la tilmaamaya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaqo kuwa ku dhodhow oo dhowra ayaa la tilmaamaa. Mid Mundar ibnu Saawi, ninkii Baxrayn haystay, in loo diray oo loogu dhiibay Alcalaa ibnu Alxadrami ayay sheegaan culamaai taariikh, wallahu aclamu bisixatiha. Waxay kaloo sheegaan waraaq kale inuu nebigu qoray oo Hawda ibnu Caliy saaxib alyamaama, Yamaama ninkii ka talin jiray, Musaylamat alkadaab meeshuu markii daba qabsan doono ninkii ka talin jiray, in waraaqdaana loo diray. Saliit ibni Camar Alcaamiri, saxaabigii la odhan jiray baa loogu dhiibay baa la yidhi. Markii kitaabkii u yimi ayuu wuxuu ku soo jawaabay baa la yidhahdaa isaguna: ma axsan maa tadcuu ilayhi waajmalah, waalcarabu tahaabu makaani, fajcal lii bacd alamri attabicuk. Kaa Hawda waxay culamada taarikh ka sheegaan, wuxuu yidhi waxaad ku yeedhaysaa waa wax aada u fiican, qurux badanna, Carabina maanta aniga waa iga cabsataa, yacni nin makaano kule Carab baan ahay, ee waxaan rabaa meesha markaad adigu ka dhimato inaan qabsado, yacni inaan adiga dabada madaxda noqdo, saasaan aan yeelo, waa ku raacayaaye. Saxaabigii loo diray Saliidna jaa-isuu soo siiyey iyo dhar fiican iyo waa kaas. Waxay sheegaan culamada taarikh say warwarinayaan inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, in yaroo dhula xataa haddii weydiista ma ogoli inuu nebigu ku yidhi. Weliba inuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, say culamaai taarikh markaa iyagu wariyaan, Yamaama beenaala ka soo bixi doona oo aniga gadaashay la dili doono. Waana kii soo baxay ninkii la odhan jiray Musaylamat alkadaab, aynu insha Allahu taala taarikhdiisa haddaynu wax ka gaadhno wax ka sheegi doono. Waxaa la sheegaa kutub kale oo Meliku Cumaan iyo boqortooyooyin kale oo la nooc nooca inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xidhiidh la sameeyey. Waxaasoo boqortooyaa marka la isku wada daro, waxaa ka cadun inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xidhiidho badan sameeyey. In sha Allah waan halkaa ku joojina marka, wallahu aclam.